Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen oo warar sheegaya in shaqo joojin lagu sameeyey 23 ka mida garsoorayaasha gobolka Banaadir, ayaa haddana waxaa soo baxaya walaac xooggan oo laga muujinayo qaabka loo maray ruqsadda lagu sameeyey garsoorayaashaasi. Xubnaha guddiga garsoorka gobolka Banaadir ee shaqada laga eryey oo maanta ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in waddo aan sax ahayn loo maray in laga ruqseeyo shaqada garsoorka gobolka, taasi oo ay ku tilmaameen in ay tahay mid cadaalad darro ah, sharciga iyo dastuurka dalkana uusan waafaqsanayn sida ay sheegeen. Doctor Cabduqaadir Maxamed Cosoble oo ah guddoomiyaha maxkamadda degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir iyo Doctor Maxamuud Caraale Maxamuud oo ah guddoomiyaha maxkamadda degmada Wadajir oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay ujeedka ay isugu yimaadeen, waxayna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka codsadeen in ay arrintan faragelin ku sameeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxaana soo gaaraya beryahan oo la sheegayay in garsoorayaashaasi la rabo in la ruqseeyo si loo duusiyo xaquuqdii ay lahaayeen oo dastuurka iyo xeer nidaamka uu siiyey. Haddii aan ka soo qaado, garsoorayaashaasi waxay soo mareen dhibaato aada u fara badan, qarax, dil, waxaa weeye qof aan la socon ma jirto maanta. Aniga kula hadlaya oo magaceyga la yidhaha Cabdiqaadir Maxamed Cosoble, qaraxii 2013 ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir afar feer ayaa iiga jabtay, 3 biloodna waxaa ku jira isbitaalka Madiina. Waxaana u dhaawacmay oo u jajabay waa qaranka. Qarankii aan abaalmarinta ka sugayay maanta wuxuu abaalmarin iiga dhigay in shaqada ka fadhiisa la yidhahdo aniga iyo nimanka saaxiibadaya, taasoo aana qaban runtii. Sidaa darteed waxaan madaxweynaha dalka oo aanu jecelnahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka hoose Maxamed Mursal Cabdiraxmaan u gudbinaynaa cabasho aan ka cabanayno sharci darrada nagu dhacday oo ah mid aana qaban.
Waxaa hadda warkiiyo gunaanadka oo hadda jooga oo dhibaatada aan ka cabaynayno ay tahay 23 garsoor oo inteena hadda aan ka fadhino, inta kalena kolba dhibkaas ay nala qabaan, ciddaa nala qabin oo ku qanacsan iyadaa sheegi doontee. Arrintaas ayaan cabashanahay. Inan waxaan aaminsannahay inaan loo soo marin sifo sharci. Waana la ruqsay karaa, qalad waa geli kartaa, binu aadanaan nahay, laakiin sifa sharciya sharciga dalka u dhigan nololma soo wara saarin iyo qaanuunka maamulka garsoorka 1962-dii loo cudeeyey oo xeerka nidaamka uu garsoorku ku qorayo, dastuurkana ma waafaqsana. Sidaa darteeda maxaa qabaan garsoore ma dalacsii kari, ma qori kari, ma bedeli kari, ma anshax mari kari. Sidaa darteeda waxaan leenahay guddoomiyaha maxkamadda sare hadduu arrintaas ku kacay, aniguna garsoorana isaguna garsoore wa, hadduuna guddi adeeg ku jirin, gole adeeg ouna ku jirin, wuxuu iga bedelan yahay male. Marka taas waxaan u cuskanaa sharci darra inay tahay. Waxaan haddana usoo daadegaa yaa saxiixa warqadan. Waxaa la yidhi inkastoo layga qarsha madaxweynaha saxiixa, madaxweynuhu nama yaqaanayaa u gudbiya waa asaga. Arrintaas sharci darra ahaan anagu dhaliil ka qabnaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.